بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة في الله، نحمد الله تبارك وتعالى على نعمه التي لا تحصى ومننه التي لا تعد. Ilaahay baan u mahad celinaynaa mar koowaad nicmooyinkiisa iyo galladihiisa aynaan koobi karin, aynaan tirin karin. Nicmada diinta iyo iimaanku ugu qaalisan tahay uguna qiimo badan tahay. Alxamdu lilah aladi hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Intaa kadib, kelimada kooban insha allahu tacaala waxaan doonayaa inaan ku tilmaamo ama aan kaga jawaabo su-aal dhahaysa: maxaan u noolahay oon adduunka u joognaa? Si kale haddii loo yidhaahdo, maxaa laynoo abuuray oo adduunka laynoo keenay? Ujeeddadu maxay tahay? Inuu ruuxu fahmo hadafka iyo ujeeddada uu u nool yahay waxay qeyb weyn ka tahay ama ay qeyb weyn ka qaadanaysaa in uu dariiqa saxda ku noolaado oo si saxa u noolaado oo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba uusan luminin. Haddiise laakiin kula khaldanto oo fahamku kula khaldamo oo aada garan weydaba waxaad meesha u joogto iyo wax laguu keenay, markaasi waxuu shaki ma leh, jidku waa kaa khaldamaya, si khaladana waad u noolaan, kadibna adduunya aakhar waad khasaari. Maxaan marka u joognaayoo u noolnahay? Ma waxaynu u noolnahay inaan cunno oon cabno oo aan hooyanno oo aan shahwada gudanno, oo intaas miyaan u noolnahay? Xoolo tabcanno, carruur dhallo, ciddii kursi raadinaysa kursi fuusho, inahaasi ma aha ujeeddadii laynoo abuuray. Intaasi waa inta gaaladu u noosha. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Waladiina kafaruu ya'kuluuna wayatamattacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam wannaaru mahwan lahum. Gaaladu way iska cunaan, iska cabbaan, iska damaashaadaan, iska noolaadaan, cunid, cabo, cab, shahwo gudo, kalah, soo noqo, tabco, wax meel dhigo, ilmo dhal, reer yeelo, intaasay u noolyihin. Kursi iyo jago raadso, jah iyo magac yeelo, intaas waa intay gaaladu u nooshay. Allana tabaaraka wa tacala wuxuu ku tilmaamay nolosha noocaas intaa uun inay noqoto noloshaadu inaad xoolo oo kale tahay, adiga adduunyada foofto waxba isma dhaantaan, bal iyadaa ku dhaanta. Macnaheedu waxaad ka luntay hadafkii iyo ujeeddadii noloshoo dhan baad ka luntay, wixii ilaahayba kuwa abuuray. Waa midda Rabbigan tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay xoolaha sidoodoo kale, leanna xoolaha iyo adduunyada iyo noolaha kale oo duurjoogta iyo intaabaa intay inooga muuqato way daaqaan, biyay u baahdaan, way cabbaan, shahwaday isku gutaan, hoy iyo meel ay cadowgooda kaga nabadgalaan bay helaan oo raadsadaan, qaabay cadowgooda isaga difaacaan baa jira.
Yacni intaasiba duurjoogtu way leedahay, xoolaha foofana way leeyihin. Hadday marka ujeeddadaadu intaa tahay, qiimo ma lihid. Ilahay agtiisa wax qiimood ku leedahay ma jirto. Laakiin waxa wax ka qiimo badan baa Ilaahay kuu abuuray. Allah waa ku karaameeyey, bini aadam baa tahay. Walaqad karamnaa bani aadam. Ibni aadamka Allah wuxu uhi waan karaamaynay. Waxyaalaha lagugu karaameeyey waxaa ka mid ah oo noolaha kale dhulka jooga aada la dheer tahay caqliga. Caqligaana waxaa lagu siiyey inaad ku fikirto oo aada ku fahanto allihii ku abuurtay iyo ujeeddadu kuu abuurtay. Kadibna markaad fikirtood fahankaa hesho, inaad u noolaato sidii Alla kuugu talagalay. Sidee Alla kuugu talagalo oo kuu abuuray oo kuu keenay oo ilaa ogsoonahay? Mar waxaa jirtay aabbaheen Aadam xataa uusan adduunka joogin, asalkeennii xataa aan layna samayninba. Waa mid Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Xilli wax bini aadan la yidhaahdo uusan kownkan ku noolayn baa soo martay. Allah Aadam buu abuuray, aabbaheen, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Hooyadeen Xawaa baa la abuuray, isagaa laga abuuray. Halkaa waxaa ka bilowday taranka bini aadamka jiritaankiisa, oo Allah tabaaraka wa tacaala uu uga dhigay sabab kulanka dhex maraya dhadiga iyo labka, ragga iyo dumarka. Xaawiya Aadamaa kulmay, carruurtoodii halkaasay ka farcameen. Kadibna Ilaahay sunna kowniyuu ka dhigay aadamaha tarankiisa si jiritaankiisa ilaa intuu ka dhammaanayo inuu dariiqada maro. Labo midna lab yahay midna dhadig yahay kulan ay kulmeen, laba maadoo labadooda ka soo baxday in bini aadamka laga abuuro. Halkaasaa marka laynaga keeno o laynaga abuuray. Marka layna abuurayna Rabbigeen tabaaraka wa tacaala oo hooyo uurkeeda aan ka soo baxnay, faraha laynagama qaadin. Inta layna tuuray duurka laynaguma tuurin ama dhulka laynaguma tuurin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sii diyaariyey intaan markaan imaanaynay adduunyada, waxaa laynoo sii diyaariyey wixii aan ku jiri lahayn oon ku noolaan lahayn. Waalid Ilaahay naxariis kuu geliyey, hooyo kuu soo jeedaysa oo kuu rafaadaysa, saxarada kaa tiraysa, kaayida kaa hagaajinaysa, cuntada ku siinaysa, naaskeeda aada nuugayso, habeenkii aan seexanayn, adig kuu soo jeedo. Aabba intaasoo khatar maraya si aadan jalka u waayin, oodan cuntadii cabitaankii u waayin, oo hoygii iyo gurigaad seexan lahayday gogashaadii aan loo waayin, Allah baa kuu cabiidiyey. Allah baa kuu cabiidiyey tabaaraka wa tacaala. Naxariis buu qalbigooda kuu geliyey. Hawadan aan qaadanaynaa laynoo diyaariyey. Hawadan aan qaadanayno ee sakan aynaan ka maarmi karaynin baa laynoo diyaariyey. Arsaaqdii baa laynoo diyaariyey, cabitaankii baa laynoo diyaariyey, dhulkanaa laynoo goglay, samadanaa sanqaaf laynooga dhigay, buurahanaa lagu qotomiyey si ayna inoola dhaqdhaqaaqin oo inoola dheeliyin. Waxaan o dhan baa laysuu keentubariday. Asbaabu alcaysh, wajacalnaa lakum fiiha macaayish. Dhulka dhexdiisa waxaan idin yeelay asbaabtaad ku noolaan lahaydeen. Allah tabaaraka wa tacaala saa inoo maamulaya, gacanta inagu haya, asalkeenniina ina abuuray oo ina keenay, bilaash maaha, ciyaar ciyaarna maaha. Maxaa yeele Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waxaasoo dhan intuu isku hagaajiyo oo uu ku abuuro oo caqligan ku siiyo oo xubnahan ku siiyo oo sidan quruxda badan ee qiimaha badan isugu ka hagaajiyo, haddana inay ciyaar ciyaar iyo bilaash ay tahay suurtagal maaha. Waxbaa jira, ujeeddaa jirta. Maxaa yeele Rabbigeen tabaaraka wa tacala waa ka inoo sheegayo: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad malayseen ood moodaysaan in bilaash laydin abuuray, ujeedda la'aan, macno la'aan, Dan inaan laydinka lahayn, inta laydin abuuray iska dhinta, kadibna sidaa ku taga, saasaad moodaysaa. Fatacaala allahu almaliku alxaq. Allah xaqee sarreeyaay, boqorkii waxa waa ka sarreeyaa, yaa waxa waa ka nasahanya. Ciyaar ciyaar iyo ceeb, ciyaar ciyaar iyo ujeeddo la'aan wax isaga samee oo khalqiga inta leeg isku hagaaji, kadibna saa faraha kaga qaad. Maya, ujeeddaa jirta. Ujeeddada laynoo keenayna waa midda liibaanteenna adduunya aakhiraba ay ku jirto. Maxay tahay ujeeddada lagu keenay? Allah tabaaraka wa tacaala baa kuu sheego: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waxaa lagu abuuray inaad alla caabuddo. Rabbigaagaa ku abuuray, gacanta kugu haya, ku irsaaqaya, wax walba ku siinaya, kuu diyaariyey, ku dili doona, kula xisaabtami doona, hoyga ugu dambeeyana ku geyn doona. Allahaaga baro, ogow, jiritaankiisa baro, sifaadkiisa baro, wuxuu kaa rabo baro, jidkaad ku raalligelin lahayd baro, sidaad kaga badbaadi lahayd cadhadiisi iyo muxuu ahay baro. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala baro. Rabbigaa markaad barato, caabud, isaga raalli geli. Rabbiyo, maxaad iga rabtaa? Maxaad ii abuuratay? Maxaad raalli igaga noqon? Maxaad iigu cadhoon? Maxaad ii saartay? Maxaan xaqiijiyaa? Seen u noolaadaa? Maxaan ka leexdaa? Maxaan sameeyaa? Rabbigaa tabaaraka wa tacaala wuxuu ku abuuray raadi oo xaqiiji. Taasaa marka waxaa ku jirta liibaantaada adduunyo iyo mid aakhara. Haddaad Rabbigaa caabudi weydo oo laynaga waayo inaan Rabbigan keligii caabudno, waxaa laga maarmaan ah inaad cid kale caabudi doonto. Lianna inaad cid caabuddo ood ka amar qaadato ood u khuduucdo ood u dullowdo oo uu kugu amar taagleeyo waa wax kugu abuuran waayo. Waa jidhkaagoo qayb ka mid oo kaluu la mid yahay. Aadamuhu wuxuu u abuuran yahay waa addoon. Cubuudiyada iyo addoonnimaduna waa sifa asliya, waa sifo asaloo kugu jirta inaad addoon tahay. Laba mid marka, ama rabbigaabaad addoon u noqon, ama addoommada qaar ka midaad addoon u noqon oo shaydaan ugu horreeyo. Rabbiga haddaad addoon u noqotona, intaasaa xirsi xidh kuu noqonoo wixii kaloo dhan kuma addoonsan karaan. Haddaad Rabbigaa addoonsigiisii in addoon u noqoto aad ka madax taagto ama ka kibirto ama aad diiddana, shaki ma laha, shabakad kale ku dhici. Saas daraaddeed baa Rabbigaa wuxuu inoo sheegay, Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay, dadku waa laba: mid alla caabuda iyo mid shaytaan caabuda. Alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim. War ibni Aadamow, soo kuulama dardaarmin, soo kuma amrin, ya soo ballankaagama qaadin inaadan shaytaan caabudin? Maxaa yeele cadow buu ku yahay. Anigase i caabud, wa an icbuduunii, aniga keliya i caabud. Hada siraatu, kanaa jidkii toosnaa. Soo ma jeed? Aniga keliga i caabud, jidka toosan marka aad ku liibaanayso. Shaytaanna ha caabudin, cadow buu kuu yahay. Maxaa meeshaa ka muuqda? Waxaa ka muuqda laba wey: dad alla caabudo, Rabbigood yaqaano, addoommo u ah, iyo kuwo shayaadiinta addoommo u ah. Mid dhexda iska taagan oon allana addoon u ahayn oon ka amar qaadan, shaytaanna aan ka amar qaadanin oon addoon u ahayn la heli maayo. Sidaas daraaddeed Allah inaad caabuddo waa xirsi xidh, waa xero aad ku jirtood ku dhowrsoontahay adduuniya aakhiraba. Ibliis markuu yidhi Aadam intuu dhalay uu ku dhaartay Ilaahay hortiisa, waan duufsani, waana lumin, waxna ka reebi maayo, wuxuu yidhi: ilaa cibaadaka almukhlasiin, Laakiin kuwa adiga addoommada kuu ah eed saafi ka dhigatay, goonida kuwa ah, kuwa iyaga maya, ya kuwa uma dhowaan karo. Inta kale soo maa anaa iskale, kuwa waan kaxaysan, markaasaan addoonsan. Leanna addoonsiga maxaa la yidhahdaa? Addoonsigu waxa weye waa in lagugu shaqaysto waxaan dantaada ahayn cid kale ay dusha kaa saarto, adiguna aad qoorta dhiibato. Yaa ku amraya markaad Allah tabaaraka wa tacaala aad leedahay diidaysa ma jira aad leedahay, yaad ka qaadatay? Shaytaan. Markaad Allah cibaadadu ku faray diidayso oodoo tukanaynin oo saka bixinayn oo soomaynin oo xajinayn, yaa ku amray? Shaydaan baa ku amray. Markaad xumaanta iyo zinada iyo dilka iyo qabyaaladda iyo qashinka ku jirta, yaa ku amray? Shaydaan baa ku amray. Sidaas daraaddeed adiga waxaad moodaysaa inaad adigu tashanayso oo keligaa go'aanka leedahay ood xor tahay ood madax bannaan tahay oo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waa lagu addoonsanaya. Addoonsi baad ku jirtaa, laakiin isma ogid. Dadkana waxaa ugu liita, dadka waxaa ugu liita ruux mushkila haysato, haddana mushkilada haysata aan fahansanayn oo isla quman. Kaasaa dadka ugu liita. In dhib ku haysto oo mushkila ku haysato lagu addoonsaday oo jidkii lagaa lunsaday oo balaaya ay kugu habsatay, haddaad garanayso ood fahansan tahay, waxay dhaantaa inaadan fahansanayn. Sidaas daraaddeed dadku waa labadaas. Haddaad xaqiijin weydo wixii Rabbi kuu abuuray iyo ujeeddaduu abuurkaaga ka lahaa, oo addoonnimadii iyo inaad u khushuucdo, inaad u khuduucdo, inaad u dullowdo, inaad sharcigiisa raacdo, inaad ka amar qaadato, haddii lagaa waayo, meel bannaan fadhin maysidee, kuwaa meesha kuu joogo oo ku kaxaysanoo hoggaanka ku gashan iyo muxuu ahay si fiican ku kaxaysanay. Sidaas daraaddeed Rabbigeen inaan caabudno tabaaraka wa tacaala waa wixii laynoo abuuray, oo ujeeddadan adduunka u joogno. Waxa kale oo dhan ee adduunka yaalla waxaan u kaalmaysanaynaa ujeeddadii laynoo abuuray. Xoolo hadday yihiin, waxaan u kaalmaysanaynaa in aan Ilaahay ku caabudno. Carruur hadduu Ilaahayna siiyo, waxaan u kaalmaysanaynaa inaan Alla ku caabudno. Xoog haddii Ilaahay ku siiyo, waxaad u kaalmaysan cibaadada Ilaahay. Awood iyo dowladnimo hadduu ku siiyo, waxaad u kaalmaysan Ilaahay cibaadadiisa. Haddii dhaqaalo lagu siiyo, waxaad u sakhiri Ilaahay cibaadadiisa. Jaah iyo magac haddii lagu siiyo, waxaad u sakhiri Ilaahay cibaadadiisa. Waxaan kale waxaa loogu talagalay inaan u isticmaalno ujeeddada laynoo abuuro, Ilahay cibaadadiisa. Sidaa haddaan yeelno markaa waa badbaado. Waxaad haysaa ujeeddadii lagu abuuray, jidkii lagugu talagalay, waadna badbaadi. Adduunkana liibaan baad ku noolaan, aakharana adigii barwaaqada aakhara waxaa idiin dhaxayso nin intay naftu kaa dhacayso, liibaan aakhara iyo liibaan adduun. Markuu Allah tabaaraka wa tacaala Aadam calayhi wacala nabiy salaatu wasalaam, nabiyullaahi Aadam, markii jannada laga soo eriyey, isagii xaaskiisii Xawaa oo dhulka yimaadeen, farriin baa laga daba keenay. Farriintaas waxay ahayd: fa imaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Haddii hanuun xaggayga idinka yimaado, Aadam iyo Xaawo iyo carruurtay dhaleenow, haddii hanuunkaygu idin yimaado, hanuunkayga ciddii raacda lumi maayo, shaqaawo iyo dhurdarro iyo aafana ku dhici mayso, naar geli maayo, khasaari maayo, mustaqbalkiisu xumaan maayo, adduunkana lumi maayo, jidka toosnaa buu qabsanaya. Ruuxii taa laga waayana, waman acrada can dikrii, farriintii aan idiin soo diray iyo hanuunkaygii ruux isaga jeedsada, fa inna lahu maciishatan danka, wuxuu leeyahay nolol cidhiidhi ah. Noloshaa lagu cidhiidhiye, noloshaa lagu cidhiidhiye macnaheedu maaha xoolo badan la siin maayo, macnaheedu maaha madaxweyne laga dhigi maayo, macnaheedu maaha wasiir iyo kursi la siin maayo, macnaheedu maaha carruur badan la siin maayo. Macnuhu kaa maaha ee intaaba isagoo haystaa nolosha lagu cidhiidhiyo. Waxay nolosha inay yani farxad iyo muxuu ahay waasacnimo iyo muxuu ahay wanaag inay kuu yeelato, Waxay ku xidhan tahay inaad Rabbigaa ku xidhnaato tabaaraka wa tacaala ood raalli geliso, markaasaa noloshaadu macaanaanaysaa. Waa ka Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacala waa ka inoo sheegay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Bini aadamka xarunta ugu muhiimsan jidhkiisa ee laga maamulo jidhka ee faraxa iyo muxuu ahay murugta iyo meel walba ay ka yimaadaan waxa weeyaan waa qalbiga. Qalbigu xagee ku degaa? Qalbigu wuxuu ku xasilaa oo ku degaa Ilaahay dikrigiisa. Qalbiga haddii xoolo badan la siiyo, millions haddii la siiyo, carruur badan la siiyo, kuraas iyo jagooyin, madaxweyne xoog badan laga dhigo, wixiisoo dhan haddii bini aadamkan la siiyo, qalbigiisu ku degi maayo. Bal waxaa ugu walbahaar badan oo ugu dhib badan oo ugu silix badan oo ugu cabsi badan oo ugu cidhiidhi badan ninka aan diinta lahayna, laakiin haddana madaxweyne ah, ama xoolo badan haysta, ama carruur badan haysta, ama xoolihii lagu badiyey, ama jaahi, leanna ma dhadhamayaan. Haa, ma dhadhamayaan. Culays inay si u kordhiyaan mooye, raaxadii iyo xasiloonidii iyo macaankii nolosha ma helayo. Nolosha macaanka iyo dhadhankeedu wuxuu ku jiraa addoonku inuu qalbigiisu Alla ku xidho, ruuxdiisu inay Alla ku xidhanto, jidhkiina raaco. Qalbigu markaasuu degayaa oo raaxaysanayaa oo xasilayaa oo noloshu macaanaanaysaa. Markaas weeye marka aada xaqiijisay ujeeddada Ilahay kuu abuuray tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waxyaalahan kaleo dhan waa dhalanteed, waxyaalaha kaleo dhan waa dhalanteed. Inay dhalanteed tahay oyna xaqiiqo ahaynna maan aan maanta ahayn baad ogaan doonaa. Waa markaan u tagno kuraastii inay macno la'aan ahayd, ya oo magacii iyo sumcaddii macno la'aan ahayd, oo xoolihii faraha badnaa macno la'aan ahaa, ya oo carruurtii faraha badnayd iyo wixii faraha badnaa adduunka lagu haystay macno la'aan ya. Goormaad ogaan doontaa xaqiiqada? Waxaad ogaan doontaa marka inta lagu yimaado nafta lagaa kaxaysto, ya intaan naftaba jidhkaaga laga saarin oo weli qayb ka mida kusii jirto laakiin lagu wato, ayaa waxaad ogaanaysaa waxaad ku jirtay inuu ahaa wax dhalanteedoo maalayacni ah. Xaqiiqada markaa waad haysaa, hadda weli nafta jidhkaaga kama dhammaanin, ogow, xaqiiqadii waad haysaa. Markaa waa markaa markuu nabigu leeyahay sal alla alay wasalam: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Ruuxii jeclaada inuu Alla la kulmo, Allana wuxuu jeclaadaa inuu isaga la kulmo. Ruuxii kahda inuu Alla la kulmo, Allana wuxuu kahdaa inuu isaga la kulmo. Markaashaa Caaisha waxay tiri: Rasuulka Ilaahay, kulligana geerida waa necebnahay. Waxay u qaadatay wuxuu nabigu ka hadlay inay geerida tahay. Rasuulka Ilaahay, kulligana geerida waa necebnahay dee. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam: Caaisha, saas ma aha. Mu'minka markay geeridu ku timaado, intaan nafta laga wada saarin ayaa waxaa loogu bishaaraynayaa janno iyo rido Ilaahay. Markaasuu jeclaanayaa Ilaahay inuu la kulmo, horay loo sii wado. Munaafiqa iyo gaalkuna markii nafta laga siibayo ayaa waxaa loogu bishaaraynayaa cadaab Ilaahay iyo cadhadiisa. Markaasay nacayaan inay Ilaahay la kulmaan oo horay usii socdaan. Ilaahayna markaasuu nacayaa la kulanku. Soo ma meeshaasaa marka wax way xaqaa'iqdu taallaa. Wixii halkaa ka bilowda, qabrigaad tagtay, xaqiiqadii baa ku hor taalla. Dhalanteedkii iyo filinkii beentaha, riwaayaddii beentaad meesha ka baxda, dhaldhalaalkii adduunyadu tag, xaqiiqadii baad maanta haysaa. Soo ma intaada dhimaninna waad haysaa, markii naftu kaa baxdana qabrigaad ku haysaa, qiyaamadii, siraadka maridiisa, janniya naar. Xaqaa'iqdu maalinba maalinta ka dambaysaa way soo baxaysaa, marka way isdaba joogtaa. Kalaa sayaclamuuna uma kalaa sayaclamuun. Way ogaan doonaa, haddana way ogaan doonaan. Markaad dhimanayso ogaatay, waa xaqiiqo. Qabriga markaad gashay xaqiiqo kale, qiyaamada markaad usoo baxday noloshaasi xaqiiqo kale, siraadkiiyo hawlihiisii xaqiiqo kale, xisaabtii xaqiiqo kale. Marba wax qarsoon baa soo baxay wada horay u ogeyn, ilaa janiya naar lagu kala dambeeyo. Marka dantaada garo, bini Aadamow, dantaada garo. War ragow, dantiina garta, oo dumarow, dantiina garta. War danteennu waxay ku jirtaa Allah baa danteenna yaqaana tabaaraka wa tacaala. Meeshii rabbigeen inoo tilmaamay isagaa danteenna inaga yaqaanay inaynu qaadanno, raacno. Haddaadse tidhaahdo anaa rabbi oo dantayda kaa aqaano, anaa aqaano saan u noolaanayo, yaa taada maya, laakiin anaa iswadaya, caqligaagiiyo maskaxdaadu ku cajabiso, garaadkaagu uu xoogaa ku yara muxuu ahay uu been kuu sheego, xooggaagu aada yar isyaro mahdiso, kursigii madaxnimadu aada waxoogaa wax moodo, yaa waqti dheer qaadan mayse, maalin dhowaad farta dhexdiga qaniini doonta. Saas daraaddeed walaalayaal, warka waxaan ku gabagabaynaya Allaha tabaaraka wa tacaala muslimiinta inaga dhigay oo mu'miniinta inaga dhigay oo diinta inoogu nimceeyey, Allaha tabaaraka wa tacaala raalligelintiisa aan ku dadaalno, xaggiisana aan u cararno. Fafiruu ila Allahi jamiican, fafiruu ila Allah ayuha almu'minuun. Xagga Ilahay u cararo, waxa kaloo dhan ka carar, xagga rabbigaa u carar tabaaraka wa tacaala, tawxiidkiisa u carar, cibaadadiisa u carar, raaligelintiisa u carar, sharciga raacitaankiisa u carar, xumaanta ka carar. Meeshuu kaa reebay iyo wuxuu kaa celiyey dan kuuguma jirto. Masalada ogow, haddaad aragto waxaan Allaa diiday, rasuulkiisaa diiday sal alla alay slam, macnaheedu dani kuguma jirto. Dhib baa ku jira, dheef male. Dheef hadday ku jirtana dhibka ku jiraa ka weyn. Waxaan Allah baa amray tabaaraka wa tacaala, rasuulkiisaa amray haddaad maqasho, bimacnaa maslaxadaada iyo dantaada iyo faa'iidaa ku jirta. Innaguna marar fara badan garaadkeennu ma gaadhayo, ujeeddadii ma gaadhayo, garashadeennu way gaaban tahay, garaadkeennuna wuu gaaban yahay. Bini aadan haddaan nahay meel dhowaan wax ka aragnaa, derbigaa gadaashiisa ma aragno, maxaa soo socda kama warhayno. Ya naftaada yaadan aqoonin, ruuxda kugu jirtaadan fasiri aqoonin, berri waxay imaan doonaynaan ka warhaynin, meeshaad ku dhimanaysaadan ogeyn, xaaladahaaga kama warhayso, maslaxadaada ma taqaanid. Marka maslaxadaada iyo dantaada ma taqaanid, dantaada iyo maslaxadaada Allah baa kuu yaqaana tabaaraka wa tacaala. Kitaabkiisu kuugu sheegay, rasuulna waa kuu soo diray, waana laynoo sheegay. Ciddii qaadatana way ku liibaanay, ciddii diidda soomaa la kari waayo oo yaa kaaga daba xun, yaad dhibi, waad gaalowday, munaafiq baad noqotay, gaal raac baad noqotay, diintii baad garab martay, waajibaadkii baad dayacday, xumaantii baa lagaa kari waayo, oo yaa kaaga daba xun adiga. Lan yaduru llaha shay-an bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr. Kuwan gaalnimada kusii ordaya waxba yayna ku murginin, innahum lan yaduru llaha shayan, ilahay dhibi maayaan. Soomaali Allah dhibi maayaan, adaa isdhibay, laakiin caqli xumadaada waada garanaya inaad isdhibayso. Sidaas daraaddeed warka waxaan kusoo gabagabaynayaa diintaa Ilaahay inoo soo dejiyey khayrka qabta ee barakaysan aynu qaadanno, si buuxdana aanu qaadanno, aan rumayno, akhlaaqdeeda aan qaadanno, waajibaadkeeda aan qaadanno, waxay inaga reebtay aan ka hadhno. Nolol guud bay ka hadlaysaa, waxba kama tegine si dhammaystiran aan u wada qaadanno. Diintani naftaada kugu jirta, caqligaaga, jidhkaaga, ruuxdaada, qoyskaaga, dhaqaalahaaga, kursigaaga, awooddaada, Soomaali kulli bay maamulaysaa. Kulli waa inaad islaamaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. War mu'miniintiiyow islaamnimada soo wada gala, adoo dhan wada islaam. Maxaa laga wadaa? Adoo dhan wada islaam, akhlaaqdaada islaami, kursigaaga, qoyskaaga islaami, dhaqaalahaaga islaami, meeshaad ka keenayso, meeshaad ku bixinayso, Soomaali, calaaqada aad dadka la leedahay islaami, islaamnimada wadagal, adoo dhan hoggaansan, hoggaanka dhiibo. Maxaa la diidan yahay? Alla wuxuu diidan yahay tabaaraka wa tacaala inaad qaybna ka islaamto, qaybna aada bannaanka la joogto. Waa midda Ilaahay uu ahlu kitaabka ku eedeeyo: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wayowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun.
War kitaabkii Ilaahay soo dejiyey qaybna ma qaadanaysaan, qaybna ma ka tegaysaan, qayb ma beeninaysaan, qaybna ma qaadanaysaan. Oo maxaad u qaybiseen ood sidaa ugu dhigteen? Dadka sidaa yeelaya oo diinta waxna ka qaadanaya, waxna isaga tegay oo danaynaynin, Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacala, abaalkoodu waa in adduunkana lagu dulleeyo, aakharana cadaab xanuun badan in la geliyo, cadaab weyn oo xanuun badan aakhara inay helaan waa adduun iyo aakharaba inay khasaaraan waa. Maxaa laynaga rabaa marka? Alxamdu lilah, Ilaahaygaa diinta ina siiyey, muslimiinta inaga dhigay, qiimaha inoo yeelay, aynu muxuu ahay ku dadaalo diintiisa barashadeeda, ku dhaqankeeda, ku shaqaynteeda, ka shaqaynteeda, horumarinteeda. Naf iyo maal waxay kaaga baahan tahay inaad siiso Ilaahay ridihiisa adoo raadinaya iyo inuu kaa raali noqdo. Goortii noloshaadu dhammaatana inaad jannadiisa iyo ridihiisa aad hesho, adduunka intaad ku nooshaday inaad barakowdo oo shar iyo xumaanna lagaa ilaaliyo shaytaan, naftaada iyo xoolahaaga iyo lagu barakeeyo, lagu ilaaliyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.